Muungaab ayaan dhowey Muungaab jagada in laga qaadi doono oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkii Damuljadiid uu gobolka Banaadir degmooyinka uu ka dhameeyey, xitaa ninkii yidhi Xasan qofkii ka hor yimaada waa in la dilaa, guddoomiyihii degmada Kaaraan inuu ka qaaday waad ogeydeen. Markii ay keeneen marka mooshin ka dhan ah Muungaab inuu yahay shaqaalaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaqiiqsadeenna in laga qaadayo jagada uu xaqiiqsaday, karkarka waxaa ka keenay ma arkayse inuu yidhaahdo xisbigan ku biiray. Markii hore waxay dhaheen ninkan lama aamini karo, marka ugu dambaysuu boodi doonaa, hadhahadha buu keeni doonaa. Maxaa marka ku kalifay sida degdega ah inuu xaflad qabsado, Odowaa uu lacag siiyo, uu yidhaahdo Odowaayow i ammaan si ma arkayse la ii aamino? Maxaa keenaya? Maxaa keenay? Waxa keenay baan kuu sheegayaa. Laba nin oo miisaankooda culus yahay, markii hore culaysaa la soo saaray guddoomiye Muungaab. Culayska marka wuxuu macnihi kan ugu daran wuxuu ahaa laba nin oo gobolka guddoomiye ka soo noqday, guddoomiye Madaale iyo Amiir nimay dhahaan, oo labadaba Da'uud iyo Mataan Cabdulle u kala dhashay, ayaa macnihii u midoobay. Xaflad bay qabsadeen, xafladda way ku midoobeen. Waxay macnihii amiirkaana qandaraasyuu ku lahaa meesha, Madaalena qandaraasyuu lahaa. Marka ninkan in meesha laga tuuro, isla markaasna ma arkayse macnihii iyagu ay wada shaqaystaan kii markaasi guddoomiye ah, sidaasay ku ballameen. Ma aragteen xaflad uu qabsaday guddoomiye Madaale, amiirna uu ka soo qayb galay oo meesha ay ka wada khudbadeeyeen? Ma aragteen xafladdaasi oo ay ku midoobeen guddoomiye Madaale iyo guddoomiye Amiir ayaa waxay dhalisay in guddoomiye Muungaab uu si toosa isu caddeeya marka inuu xaflad qabsado, uu yidhahdo xisbigii cadaaladda iyo wadajirka haddaan ku biiray, JSB maa lahay. Okay, intaasuu joogay, muxuu ugu biiri waayey markii hore? Intaasi wuu joogay, muxuu ugu biiri waayey? Okay, raadkiisa gadaal haddii loogu noqdana, ayaan dhoweyd inta aan guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigin Doctor Mungaab ama guddoomiye Mungaab, xisbiga Himilo Qaran buu ka khudbadaynayay. Xasan Sheekh Maxamuud qofii coddii uu wado ma shaqaynaysuu dhahayay. Marka sooyaalkiisana waa la ogaa, hadhowdii ma arkaysa meeshuu u socdana waa la ogaaday. Marka maadaama lagu soo socday oo ma arkaysa jagada laga qaadi rabay already, marka uu isgeeyey, marka uu isdhiibay, intaasi waa fahamtay. Isdhiibiddaasi marka ma looga harayaa? Ila ma ahan wax looga hari doono, aragtidaydii ma ahan. Waa lagu daba jirayaa ilaa iyo xilka laga tuuro. Haddaba yaa daba dhigtay dadkan? Mungaab waxaa daba dhigtay rag baraha bulshada ku jira, inkastoo media uu dhistay nimay dhahaan Xuseen Cabdulle, oo aan u malaynayo weriye weeye oo Maxamed Muuse inuu yahay, oo Galmaax Yoonis Daanweyne ah oo Wacbuudhan ah, inkastoo uu shaqaaleeyey oo dowladda mararka qaar wax ka sheegi jiray, tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar Garowe inuu raacaan rajaynayo, inkastoo uu la wareegay agaasimaha macnihii idaacadaha wax noocaasa gobolka Banaadir uu ka dhigay, ma arkayse macnihii isagana dhalinyaro uu lacag siiyo oo guddoonka gobolka Banaadir uu taageero, inkastoo media uu samaystay, haddana yacni rag Mungaab ka soo horjeeda oo Madaale iyo dhaqaale ka qaadan jiray oo mushaar u qoray baa jira. Waxaana kow ka ah nin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ahaan jiray oo u dhashay Cayr, la yidhahdo Caliyaro Cali, oo hadda laakiin baraha bulshada macnihii sidii qaaqlayaasha oo kale isu beddelay, ayaa ma arkaysa macnihii Madaale dhaqaale uu siin jiray, lacag meel u saaray. Lacagtii hadda inay ka go'day iyo in kale ma garanayo, laakiin Mungaab markuu yimaaday dad fara badan Ayuu lacagta ka gooyey. Marka 24-ka saacadood Caliyare iyo tiimkiisii waxay dhaleeceeyaan Muungaab, dowladdii ay u kala heelinayaan, waxayna ku leeyihiin nabad iyo nololna waa nahay. Waxaan bannaanka inaad ka martid xaaraanta ah ama inaad toos u gashid Xasan Shiikha ammaane, Muungaabaa cayne, dowladnimo ma ahna sidaasi. Marka macnihii xataa wuxuu yidhahdaa isagu muunka gaaban uu dhahaa. Muun af Soomaaliga asalkiisu waa may, ereyga muun. Muun waxa weeye digirta, ma aragtay, ama geleyda ama ma arkaysa xoolaha kan ugu weyn muunaa lahaa. Muun wax weyn waay, muunka gaaban uu dhahaa. Muungaab ma dhahay isaga, waa Caliyare Cali, muungaab ma dhahay, muunka gaaban uu dhahaa. Yacni erey qadafuu ku daraa. Marka mucaaradnimadiisi xataa magaciiuu ka bedelay, muunka gaaban. Hadda ma fahmaysaa? Marka Madaalaa dhaqaalo siiya in laga gooyay hadda ma garanayo, laakiin tiim Madaalo waay. Madaalo markuu gobolka haystay uu lacag meel u saaray Caliyare Cali. Caliyare Cali marka bilaash wax kuma qoraayo, bilaashna kuma hadlaayo. Ha, muun dameer miya? Dameerna mani adigu waa xayawaanka kan ugu weyn, digirt macnihii marka galeyda la filkiyo tan ugu weyn, wixii macnihii ka weyn waxaa ku dhex jira ayaa muunka muun la yidhaha. Muun may waa ereygaas, maygaa laga soo amahday. Marka isku soo wada duub, ma arkayse guddoomiye macnihii Muungaab isagana xafladda uu qabsaday sidaasay ku timaaday. Wuxuuna wacday Odowaa oo Saleebaan u dhashay oo Abokor oo Dashamo ah. Wuxuu ku yidhi, "Odowaayow, ma arkayse macnihii intaas iga qabso, laakiin bal xafladayda ka soo qaybgal." Wuu tuugtuugay ee ammaan Odowaa. Marka meesha hadduu ka hadlo uu ammaano, waxay ka dhigan tahay in ninkan Damuljadiid ay ansixiyeen oo la ogolaaday oo ma arkayse macnihii baytal ammaankii Damuljadiid uu ku dhex jiro. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si waafi ah waan u fahmnay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,